Waxaan aad ugu faraxsanahay in reer Somaliland ay iska saareen Itoobiyaanka waddan ku jiray.
Muuqaalka soo daawatay waa Somaliland oo laga bilaabay ololaha kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed, waxayna bilaabeen inay Oromada ka saaraan dhulkooda. Maasha Allah, waxaan leeyahay reer Somaliland hambalyo. Wallahi waa arrin lagu farxo in maanta dhalinyarada Soomaaliyeed oo idil ay wada qaataan ra'yiga ah in dalkeena aan ka saarna cadowga kusoo duulay. Maasha Allah, adiga hadda arrinkan ku faraxsan tahay inay dhalinyarada Soomaaliyeed hal mar ay wada baraarugaan, commentiga waxaa kusoo qortaa "Soomaaliya ha noolaato". Sharmaake arrinkan muxuu ku yidhi? Bal ila daawo muuqaalkana, like inoo saar suu meel dheer u gaaro. Dhalinyarada Soomaaliyeed way tashteen. Bal ila daawo Sharmaake muxuu ku yidhi arrinkan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in reer Somaliland ay iska saareen Itoobiyaanka waddan ku jiray. Sidaa ujeedaanba, Gabiley iyo Hargeysa ayay barnaamijku ka bilaabmaday.
Subixii hore ee aroornimo ayaa waxaa ka bilaabmay raaf lagu raafayo Oromada, iyaga oo ku joogay magaalada Hargeysa waxaan sharci ahayn, iyadoo lagu soo qabqabtay Oromo ciidda ka badan.
Somaliland sharci baa lagu soo galaa. Ninka sharci ku soo galaya unbaa joogaya.
Taliyaha ciidanka socdaalka gobolka Gabiley, Gaashaanle Sare Axmed Nuur Caqli, ayaa maanta magaalada Gabiley waxay ka fuliyeen howlgal ay ku raafayaan dhaca Itoobiya ka soo gala.
Oo ay Khamiis tahay, waxaan ololo ballaaran ka qaadnay gobolka Gabiley guud ahaan. Howlgal ballaaran qaadnay, si fiicanna way noogu soo dhammaatay. 7da cishee soo socotana sidaa iyo si ka fiican ayaanu u shaqayn doonaa. Waxaan leenahay dadka bilaa sharciga ah, Somaliland sharci baa lagu soo galaa. Ninka sharci ku soo galaya unbaa joogaya. Ninka kale alaabtaada ka sii qaado. Waxaanu qaarna waanu haynaa, kuwa kalena waxaan leenahay tallaabo sharciga ayaa laynaga qaadaya cidda waxaa ku kacda. Markii hore way iska soo noqonayeen, laakiin hadda sawir baa laga qaadaya.
Soomaali weyn way israacday. Barnaamijkanna wuxuu u egyahay barnaamij insha Allah mideyn doono dhalinyarada Soomaaliyeed oo idil. Mar dhowna insha Allah waa midoobi doonaa. Reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, shaqo wanaagsan ayaa qabateen. Inkastoo ay jiraan weli dhalinyaro reer Somaliland ah oo markii laga hadlayo qadiyadda Soomaalinimada, yacni gobol gobol way kala tamoot baasha markay qabiil qabiil iyo markay tahay way kala duwan tahay, laakiin markii laga hadlayo qadiyadda Soomaaliyeed, dhalinyarada Somaliland qaarna waxay leeyihiin dhalinyarta Soomaalida waa raacsanahay, qaarna way diidaan, waxay leeyihiin waxaan wax horumar u socda maahan. Sidaa maahan. Barnaamijkan waxaa ugu talagalnay dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda soo baxayo, dhalinyarta Soomaaliyeed ee hadda soo koraya, jiilkan cusub, in ay fahmaan in markii la isku duuban yahay wax badan la bedeli karo, maadaama jiilkii annaga naga horreeyey oo qabiil iyo qabyaalad iyo digaal iyo yacni waxyaalo kale ay kala dheereeyeen. Hadda haddii annaga isku soo laabano oo dhalinyarta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay mid noqdaan, in wax badan aan qabsan karno. Arrinkaana waa arrin lagu farxa runtii, in maanta dhalinyarada Somaliland ay fahmaan waxay tahay midowga dhalinyarada. Kacdoonkan waxaa bilaabay Sharmaake, Ilaahay ha barakeeyo. Hal erey oo afkaada ka soo baxo ayaa maanta wuxuu sababi karaa inay dhalinta Soomaaliyeed midoobaan. Marka wiilkan Ilaahay wuxuu haleeshiiyey inuu yidhaahdo: "War dhalinyaro, aan kacno oo waddankeena difaacano." Arrinkana wuxuu u egyahay arrin suurtagalayo, oo maanta waxaa Somaliland ba dhalinyarta ay bilaabeen in ay soo xiraan Etoobiyaan fara badan. Annagana waxaan leenahay wal dhalinyaro kaco. Teeda kale, reer Puntland ayaga dhalinyarta way jiifaan. Dhalinyarada Puntland aniga waa eedeynaya, waayo shaqadiina weli maysan bilaabanin. Inkastoo daraad aad mid soo qabateen, intaani in ka badan ayaa la inka rabe. Dhalinyarta Soomaaliyeedna meel kasta oo ay joogaan, gobol kasta ay joogaan, magaalo kasta ay joogaan, ololahan waa inay sii gaarsiiyaan dhalinyarta kale. Annaga haddaan nahay dadka social media ku jiro, aniga Sharmaake iyo dhalinyar kaloo badan, waxaan hari habeen u taagannahay in aan iniiri gelino, inaan dhahno aan kacno, adin garab nagu siiya. Marka runtii maanta muuqaalkaa markaa arkay aad iyo aadaan ugu farxay. Reer Somalilandna ma inka maarano, ma inka maarano, waayo waxaad tihiin walaalaheen, waayo waxaad tihiin dad wax bartay, waayo waxaad tihiin markii Soomaalidii hore ay midoobeysay meeshii uu kasoo bilaabmay, yacni midowga. Run ahaantii aabayaasheen maanta dhibaato way soo mareen, qabyaaladda dhibaatadii u keentay waa aragteen, kala qaybsanaanta.
Dhibaatada ay waalidiintan u keentay waa aragteen. Kala qaybsanaanta dhibaatada ay dalkeena u keentay maanta waa aragteen. Marka dhalinyaro, arrinkan arrin qabiil ah maahan. Runtii arrinkan arrin qabiil ah maahan. Qofkii aaminsan inuu qabiil yahay na niyadiisa ha ka saaro. Dhalinyaro badan oo comment waxay isoo qoraayeen ah in waxaan ay yihiin barnaamij qabiil. Barnaamijkan, please, barnaamij qabiil ah maahan. Waxaan rabnaa in aan mar kale mideyno dhalinta Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan mar kale markay midoobaan dhalinta Soomaaliyeedna aan dalkeenna ka saarno cid kastoo aan u aragno inay tahay cadowgeenna. Duulitaanka lagu soo duulay diinteenna, dalkeenna iyo dadkeennaba waad aragtaan. Waxa maanta diinteenna iyo dalkeenna iyo dadkeennaba dhibaatada ka saari karana waa dhalinyaro midowday. Haddaan midoobin oon mid noqonina, ma ka saari karno dalkeenna dhibaatada uu maanta ku sugan yahay. Ani horta maanta waa ku faraxsanahay muuqaalka ay soo duubeen reer Somaliland. Kacdoonkii wuu shaqeeyey, alxamdulilah. Kacdoonkii meesha u horreeyey uu ka shaqeeyey Somaliland ay noqotay. Next waxaan jeclahay in dadka reer Puntland ayagan ay kacaan. Dad maaya dhalinta, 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 dhalinyaradan ka hadlaya, qof kale ma ka hadlaya. Ani qof kale ma rabo, ani dhalinyaradaa rabaa. Dhalinyara kaco, Sharmaake aan garab istaagno, Sharmaake aan garab siino. Barnaamijkan waa barnaamij, wallaahi wuxuu u egyahay barnaamijkii mideyn lahaa Soomaalida. Wuxuu u egyahay maanta kacdoonkan hadduu shaqeeyo in ay dhalinta Soomaaliyeed midoobi doonaan. Hadday dhalinyarada midoobaanna oy dhalinyarada mid noqdaanna, wallaahi wax inoo dhiman ma lahan, wax noo dhiman ma lahan. Waxa dee maanta wadamada yacni shisheeye ku rafaadsan waa dhalinyaro. Waxa maanta shaqa la'aanta ku ah gobolka aa ku nooshahayna waa dhalinyaro. Waxa maanta meel kasta lagu dilaayo, loo adeegsanayo sida qaldanna waa dhalinyaro. Dhalinyarada hadday midoobaan oo hal aan noqono, dhammaanteen aan hal noqono oo hal go'aan uu naga soo bixi karo, wallaahi waxaan hubaa in aan meel gaari karno. Tusaale yaraa ku siinaa, tusaale yar. Tusaalahana mar kasta waan soo qaataa, inaa aragta ma aqaano. Waxaa jiray isbuucyadii aan soo dhaafnay dalka Kenya ee dariska aan nahay kacdoon dhalinyaro, kacdoonkaas oo loogu magac daray Gen Z. Gen Z waxaa laga wadaa dadka uu da'dooda ka hooseeyaan 30-ka sano ama 35 sano wixii ka hooseeya ayaa laga wadaa Gen Z, ilaa 15 sano meelaha. Gen Z waxay sameeyeen marka, magacay la bixin, fiiriya. Gen Z waxay sameeyeen, waa dhalinyaro annagoo kale ah, waxay sameeyeen dowlad idaalo, dowlad idaalo oo booliis leh oo military leh oo wax kasta leh ayay intay qabteen ayay neefta ku xireen, neeftay ku xireen, neefta, ilaa madaxweynaha intuu baxo uu wasiiradiisa, wasiiradii asaga uu soo dhisay uu casilay dhammaantood. Xoog iyo qasab ayaana looga keenay arrinkaa. Sidii ay rabeenna waa loo sameeyey, wax kasta oo ay dalbadaanna waa loo sameynayaa, because intaas waxay ku gaareen way isku duuban yihiin, wayna midaysan yihiin. Midnimada faa'iidada ay leedahay intaas waaye. Ana marka tusaale markasta waan usoo qaataa dhalinyaradaas. War dhalinyaro, aan ku dayana dhalinyartaas Kenyaatiga ah ee amarkooda uu shaqeeyey. Maanta haddaa midowno, wata amshuwa oo aan Sharmaako garab siino, wallaahi wax kasta waan qabsan karnaa. Cid kasta oo inaga hor imaadana lugtaa marin karnaa. Annaga marka muhiimaddeena waxaa waaye oo keliya in aan la dagaalano dadka diinteenna ku soo qaaday weerarka. Qoladaas waa taqaanin, waa qoomuluudka. Xagga inoo dhig. Midda labaad, dadka rabaan in ay dalkeenna qaataan. Dalkeenna marka runta laga hadlo waa waddanka Afrika ugu qanisan. Waddanka ugu qanisanna markii aad tahay waxaa yeelanaysaa cadow badan. Afrika bas cadow naguma ahan, cid kasta ayaa cadow nagu ah. Dhalinyaro, aan kacno. Barnaamijkan wuu bilaabmay, isku u bilaabmo waayo, wuuna shaqaynayaa. Dhammaanteen gacmaha isqabsano. Waxaan idin leeyahay kacdoonkan aan hirgelino. Wuxuu u egyahay kii midayn lahay Soomaali weyn. Ani iyo Sharmaako garab naga siiyo. Dhalinyaro badan oo dee social media ku jirana, insha Allah waxaan rajaynayaa inay nala fahmi doonaan barnaamijkan. Waxaan idin leeyahay waa inoo mar kale.